Warnimayo, mid baan idiin sheegaya, reer Somaliland, wixii tegay ha ka hadlina, liqa. Waxaan dheela ku khasbay, xoog lagugu mariyay. War qof kastoo war rag rag noqda in maada reer maanta cadow bayna hayo, cadowgeyna u tashano. Dadkan meesha haystaa cadow bay ahayn dalka qabsaday oo dalka ku soo duulay, way qabsadeen. Aynu ka ilaashano dalkeena, ku ilaashano. War intaasaan kaga baxay anugu hadalkana in malaliqa wixii tegey ka baxa.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid Muse. Soo dhawow inaadeer. Muudkana sida loo galo insha Allah mar baan kuu sheegi doonaa ee looga baxo.
Dhammaantiinba waa salaamantiin. Markaan soo galan baad muur afka iga saaraysaa oo markaan saa hadal ma arkay anoo muur ku jiraba.
Ha, inaadeer, meeshaad ka soo gashay baad taabanaysaa, muud bay kuu qoraysaa. Kolleyda waxaad joogtaa wadamada Ingilishta qore, muud buu kuu qoraya ama microphone ku socona.
Dhammaantiinba horta wada salaamayaana maya hablaba malagaa salaanto. Doodo badan baa isku dhex wadaan. Hadalkuna in qodob quro laga duula yeeshaaba kasii qurux badan oo kaadii haddii ka dhigayo gunta la gaaro lafta la jebiyo. Aniguse waxaan idin leeyahay, bulshaweynta reer Somaliland meel kastabaa joogtaan, marka hore malaagahayda salaanto, marka labaad dalkiinna idinkoo isku mid ah ilaashada. Cadowga faraha badan ee harrihiina jooga indhihiina ku aragtaana ina dheer u yeesha. Taasi waa ta guud. Waxaana weeyaan marka u horeysta, wixii sharcigi waa sharci, wixii aan sharci ahayna ee xal la moodana dee sharci ma aha. Muhiimaddu waxaa weeyaan sharciga in la raaco oo loo hoggaansamo yaa.
Hadalkaas waa dhab, waa dhab hadalkaaga.
Marka dhammaantiinba
Inaad heedha amaanu ku tuurna ama muud gal.
Dhammaantiinba sharciga inuu hoggaansamo.
Ayaa de muudka aniga haygelina, qaniyo qaniya kaafujisaa la yidhi wakaaniga meherkayga ii saaran.
Dee ha, marka lagu siiyo hadal 100 qof baa kaa horeeye, xaggaad u degdegaysaa?
Xanuunkii koronaana wadanka dadka saddexda cisho nafta kaga jiri jiray ana iskale.
Naa naga tag, waxna xanuunsanaysaa.
Markaa tolkadow, dhammaantiinba wixii qalloocsamay ee hore u lumay waa waxayna dhaafay. Maanta wixii jooga iyo wax ka qabadkooda iyo idigu waajiba oo inala gudboona taa fartana aynu soogu fiiqno, wixii awooddeenna aynu ka qaban karrana aynu ka qabanno, dadaalkeedana aynu yeelanno. Dalkan Somaliland xilliyo badan baa loo soo maray, wakhtiyo badan baa loo soo maray. Ma aha qof aan Somalilandnimadaba aaminsanayn inaynu ku eegano oo u sacabayno oo ku barbartaagnaano waa dhibaato. Qofka aan sheegayaa ma aha dowladda maanta xilka haysa, maaha dowladdu, waa xukuumaddii Somaliland weeye, way mahadsan tahay. Dadka aan sheegayo ee aan cambaaraynayo oo aan leeyahay shaqa aan lahayn bay hayaan, inta ugu faraa dhuudhuubanna waa inta aan qarannimada aaminsanayn, waa dadka goofyadaha dhaadheer leh ee saraawiisha gaagaaban leh ee haddii ka dhigay miiska xulbadda soogu yimaada. Yaa waa nimankaa. Waayo wax badan oo qaranka waxyeello ku ah bay hore ugu sameeyeen, maantana waa ugu wadaan. Looma doono goofiyadda, looma saarin inay Somaliland ku maamulaan. Waxaa loo saaray inay reeraha ku maamulaan oo ay waayeel ugu noqdaan oo ay hoggaan ugu noqdaan oo wixii ku kala maqan ugu kala doonaan. Maanta wixii Somaliland ka maqan raggii dooni lahaa ma aha inay innaga wax loo yeedhiyaan madaxtooyada ku wareegaalaysanaadaan, ku wareegaan maaha. Looma dooran dee, toodii reerkii loo doortay baa dayacan. Markaa waxaan leeyahay raggaasi meesha ay wax u wadaan meeshii Somaliland u socotay maaha. Meeshay wax u wadaan waa meel aynay maanta inagu u jeedin. Ee waxaan leeyahay indho dheer u yeesha. Waayo ninka shaqadiisii ka tegey, waajibkuu lahaa ka tegey, xilkuu lahaa ka tegey, ee tii qaranka madaxa kaga duuban, ee maalintay ugu darreed halkuu wax mariyaynu ogeyn, maantana inaynu cidlo uga sacabayno oo adeerka iyo abtiga ugu sacabayno, innagay nuqsaan inugu tahay. Waxa aynu 40-ka sano soo dhilsaynay nuqsaan ku tahay, qarannimadeennay nuqsaan ku tahay, nolosheennay nuqsaan ku tahay, ubadkeennay nuqsaan ku tahay. Waxaan leeyahay taa ha laga koro tolkayow, indho dheer ha loo yeesho, dhinacan ha la iska wada taago. Ragganaa maanta sheegayo ee haddii ka dhigay saraawiisha gaagaaban leh ee gufyada dhaadheer sita, hadda waa inta dee faralagaqaadka ah, raggu iskuma wada jire, inta faralagaqaadkaa baan anuu sheegaya. Yaa dhammaantoodina caaqilyaraa isku dhaanta. Yaa waayo waxay kala garan waayeen waxay u egmanaayeen iyo qarannimadii Somaliland bay kala garan waayeen. Qarannimadii Somaliland yay maalinba xubin gaar u goynaya. Waxaan leeyahay qaranka ha la ilaashado oo dhinaca looga soo wada jeesto oo cadowga ha laga ilaaliyo. Waxaan leeyahay Markaynu qaranka Somaliland ka hadlayno, wixii shalay dhaqcay yaynaa dib ugu noqonayn, cashar aynu wax ka barana ha ahaado. Maanta waxaynu qabanayno iyo halka aynu soconno aynu iftiimino. Qaranka Somaliland maanta wuxuu u baahan yahay in gacmaha la isu qabsado, in loo midoobo, in cadowga dhinac looga soo wada jeesto yuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in dadkiisa iyo hadiba ka dhigayo dalka iyo dadkaba in loo hagar baxaa buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay wixii qalad ama dembi ka gelaya in gacan bira lagaga qabtaa buu u baahan yahay. Seuma maahana milil korkii in la salaaxo looma baahna, looma baahna. Tolkayow, hadalkayga ah ha igu dhibsanine, hadduu khalad yahayna waa sicido, waad khaldan tahay igu dhaha. Hadday sax tahayna waxaan idin leeyahay wixii qaranka dhibku wada ha laga qabto oo dhinaca laga wada maro. Waana idin salaamaya.
Inaadeer intaan inaadeer ma weydiiyaa su'aal Siciid intaanu ka bixin, bilis waan ka tegaya.
Inaad may naga daa dadkaa fara badan ee dadkaa fara badan.
Hal su'aal baa weydiinaya, hal su'aal. Inaadeer inaadeer macaan madaxan kaa dhukanaya maanta su'aasha inta.
Alla yaa rabbil caalamiin.
Waa raalli ahaada waree. War Siciido, waxaan ku weydiiyey in maadeer horta reer Soomaaliya waxaan weydiiyey haddii sharcigii dalka iyo constitutionkii dalka iyo wax walba oo xeer ahaa ilaa maxkamad sare la diiday oo xisbiga wadana diiday oo yidhi ma marayso, ima marayso, waxaanu ku kala baxnay, waxaanu dib ugu wada noqonayno, aan dib ugu noqonayno mashrac inoo noqonaya aynu ku kala bixi karnaa maxay tahay? Bilis su'aasha ka fikira, waana ka baxay.
Su-aasha jawaabteeda dhow baan ku siinayaa. Wixii hore u dhacay way dhaceen. Shalay hadday xumadaysnayn, maanta miiska ayagaa ku fadhiya, kursiga ayagaa ku fadhiya. Maanta sharciga waddanku wuu shaqaynayaa, siduu ahaa baan uu shaqaynayaa. Wixii ka hor yimaadana mijaha loo bixinaya, lama saacidayo. Shalay iyo maanta waa laba. Shalay dadka wax kalea lagu gubaabiyo, gacmo badan yaa loo adeegsaday. Maanta see muddada daabkooda ayagaa haya. Qaranka inay toosiyaan oo sharcigu shaqeeyo oo lagu kala dambeeyo oo lagu dhaqmo, marti loogama ahay, waa lagu qasban yahay, waana lagu shaqogelaya, waana ku salaamaya.
Soo dhawow Siciid Ileeyow, Red Sea News Network.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamayaa.
Naadir Cali ow, dul qaado inaadeer, walaahi in badan baad joogtay, ku socon.
Waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Horta arrimaha laga hadlay waxay u badnaayeen uun maaragtay xaaladaha hadda taagan iyo waxyaabo dhacay. Intaa badankeeda waxaa si faahfaahsan oo qoto dheer uga hadlay Xogagaal baa ka hadlay arrintaasi, wixii dhacay arrimaha gudaha, wixii ka dhacay iyo jileecii xukuumaddu la timiday, arrimahaasoo dhan waa laga wada hadlay. Waxa weeyaan marka saadaal laga hadlayo inta waxaanu eegnaa uun badanka wixii tegay si aynu u ogaano waxa soo socda, waxa taaganna markaasi waa la isla gartaa. Dhowr qodob oo uu ka hadlay Xogagaal waxaa ka mid ahaa dhibku halku ka yimiday iyo burburka halku ka yimiday oo uu farta ku fiiqay dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen nimanka commissionkaasoo ay waktigaasi xataa maalmahaasi madaxweynuhu macsuumay, madaxweynihii hore uu macsuumay ee qoyska mataqaanaaye Siilaanyo uu la socday ninkaa guddoomiyuhu, islamarkaana uu madaxweynuhu yaro taabtay mid ka mid ah, uu hadal ku yaro gujiyey ninkaasi guddoomiyaha. Way jirtay arrintaasi. Waxaan idiin sheegayaa arrinku wuu ka ballaadhnaa inta la moodayo dowladaha ku jiray. Dowladahaasina si weyn baa loola dagaalamay. Dowladaha jaarko dhani ka mid bay ahaayeen in arrintan laga shaqeeyo Somaliland, waayo ninkayna bixin laydhaa wuxuu ku adadkaa in waddanka la ictiraafo, inuu hore u maro ayuu ku adadkaa. Laakiin qorshihii hoose ee mataqaana uu ku hirgeliyey oo ahayd inay dadkaagu kula wada socdaan, siday kula soconayaan isagoonu sidaa uu sheegay Xogagaal ay daacad ka ahaayeen oonay dadkoodana khiyaamin, dalkoodana aanay khiyaamin, ayaa marmar u baahan in dadkaaga aad siyaasad u isticmaasho siday dantooda aad ugu fulin lahayd. Marka taana ma isticmaalin hadday tahay xaggan odayada. Arrinka kale ee la taabtayna waxa weeya nimankan ictisaamka la yidhaahdo. Nimanka ictisaamka la yidhaahdo intaa ka hadashay mase individual aad uga hadashay nama group ah?
Laakiin arrinta ictisaamku way ka qoto dheer tahay, laan ka mida ayayna soo gaadhay oo qaabilsan Somaliland, laakiin waa dowlad dhisan Ictisaam. Waynan horta taa qalbiga gelinaa. Nimankii ku soo duulay Ictisaam iyo kuwa maamulaya ku soo duulay Laascaanood iyo inta maamulaysaaba, horta waa inaynu ogaataan inay dowladdaasi iyo nimankani ay wada shaqaynayeen oo same yihiin, waxa ku kala duwan yihiin aanay jirin haba yaraatee. Waa dowlad dhisan oo shadow ah oo jirta oo dalkan la dagaalantay. Ciidamada qaranka markii la jebiyey, waxaa lagu jebiyey tactica ay qayb weyn ka ahaayeen nimankaas. Qaybta ugu weyn iyaga ka qaatay, ama Buurmadow ha wataan ama cid kale ha wataan, qayb weyn bay ka qaateen. Ka qaadashadaas waxay ciidanka qaranku markuu burburo in reera un loo shiro. Marka nidaamkii dawliga ah iyo dowladnimadii aad sheeganaysay, siduu garaadku yidhi, maantaynu wada hadli karnaa buu yidhi, mar haddaad wixii aad sheeganayseen intaasoo sannadood aad ka tagteen ood maanta reer hebel taad haysaan. Waa runtii taasi, xaqiiq bay ahayd kelmaddaasi. Marka waxa weeyaan horta nidaamka loogu talagalay waxay ahayd in Somaliland reerreer loo burburiyo, dabadeedna reerreer u kala fadhiistaan. Dowladnimadu halkii ay ka shaqayn lahayd iyo nidaamkii dawliga iyo wixii qaranku lahaana in lagu bedelo nidaam reer ay ku ama dhul ha ahaato ama deegaamo ha ahaato kale inay ku kala xaalaan ama ay ku kala goostaan nidaam qabaa'il oo ay qabaa'ilo wada hadlaan ayay u dejisnayd arrintaasoo khiyaamo weyn oo socotay bay ahayd. Nidaamka ciidamada iyo saraakiisha lagu qabtayna qaybta ugu weyn nimankaasa ku lahaa. Gorgortanka ka taagana kaasuu ahaa, inkastoon arkaya maanta in Faysal Cali Waraabe xataa ka hadlay oo uu dee dardar cusub aynu aragno in mataqaanaa meeshaasi la doonayo. Aanu garan maayo, waxaan qabaa in kolley heshiisya dee nimanka Puntland lala galay in ay jiraan oo khatar badani se iyagu sheegeen ay kaga soo noqotay xaggan gobolka Sool, oo dee nidaam nimankii afka duubna ay mataqaanaa halkan ka soo galeen oo maaragtay dhibaato weyn ku hayaan. Midi horta waa midaasi. Midda kale waxa weeyaan qodob kaloo Xogaal ka hadlay oo la xidhiidha in qarankan la ilaasho. Qarankan waa lagu soo duulay, mucaarid ma laha, muxaafid ma laha. Waxaynu ku joognay haddaynu weyno dalkani wuu burburaya. Intaynu gebigeennuba u wada halgamaynaa waa qarannimada Somaliland iyo jiritaankaas. Taasi waa qodob u baahan in nin waliba dalkiisa inuu difaaco oon laga baryaynin mucaarid, laga baryaynin muxaafidna aan laga baryaynin. Arrinkaasi waa arrin muhiima. Dagaalka ugu badanina imikuu bilaamaya, dhowaana wuu bilaamaya dagaalkaas. Waxaan idiin sheegayaa markaa midda ah markaa Xogaalu ka hadlaya nimanka inuu Muuse Biixi soo dhaweysto odayaasha ah oo markaa ku shaqaysto. Yes, way saxsanay taasi, laakiin mid baan idiin sheegaya, ninkan kalena waa kuwan imika ku xeersana dee dowladnimadiiba aad moodda inay gacanta ku hayaan. Allah raxmay Cabdiwaraaba yidhi, war nina aamus baan ugu taag weyne, ninna mataqaanaa hadal baan ugu taag weyne. Marka ninkaasina qoladaasuu eriyey, ninkan hoostuu soo gashaday. Dhibka ugu weyne maanta taagane xukuumadan Cabdiraxmaan haysta waxa weeyaan wixiisiiba local buu ka dhigay, hoose diyaarad yaroo saaraya in yaroo kooban. Mataqaan waxa weeyaan dowladnimadii iyo nidaamkii dawliga iyo wasaaradihii waynu wada aragnaa, wax shaqaynayaa ma jiraan haba yaraata totally. Wasiir muuqdaa ma jiro oo xataa magac leh, wasiir dhaqdhaqaaq samaynaya ama wax ka midha dhalinaya oo tallaabo qaadaya ma jirto. Tallaabo horumar samaynaya soo la qaaday soo far ma jirto. Dhismihii baad moodaa inuu sii dhilmayo. Dee qoladan MMTV oo muuqatay intaasoo wasaaradood oo xidhnayd oon cidba soo shaqo tegin oo wada xidhan. Waxa weeyaan horta wasaaradihii halkaasay marayaan. Ta kale ee dheer waxa weeyaan dhibka ninkan ka hor imanayaa ma yaraanayo imika maalmaha soo socda ama muddooyinka soo socda. Waxay kaga hor imanayaan heshiisyada imika socda, walow dee arrimaha Maraykanka qudheeda ay nimankan hadda jooga, ninkan safiirka Maraykanka iyo ninkan kale wasiirkii ay la kulmayaan oo nimankan senatarka iyo kuwa kale Somaliland taageersan la kulmayaan. Arrimaha dibadda oo maanta senatarka wax ka weydiiyey shalay, waxaad wax ka weydiiyeen, dee waxay sheegeen in Taiwan iyo wax laga weydiiyey iyo Somaliland labadaba uu kala qaado. Taiwan inay difaaceen buu sheegay. Arrinta Somaliland markii gaar looga weydiiyey ninkaasi wuxuu sheegay arrimaha dibadda, wuxuu sheegay in ay tahay arrintaasi arrin u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland, oo weli hadda maaragtay single policygii uu maaragtay uu weli ku fadhiyo arrintaas. Laakiin nimankan kale dadaal bay samaynayaan oo arrin meesha yaalla. Tan Etoobiya markay timaado, Etoobiya danaheeda way og tahay, wayna garanaysaa.
Arrimo badanna way ku xeeran yihiin. Imika bayska laga Jabuuti siisay baa ugu halis badan waxa Etoobiya hadda soo wajahaya iyo Eritrea oo iyaguna halkaa bays ka siisay. Taasina waxay ku qasban yihiin inay access u helaan inay horta bal wax la soo degaan oo aanay mataqaanaa aanay meel ku xanimin, maadaama uu arrimahaasoo dhan ka wada hor imanaya. Markuu Cabdiraxmaan tago, dhiilal waa la geli doonaa. Colaadaha ugu waaweyn ee kusoo furmaya Somaliland halkaasay kaga soo furmayaan. Taasina waxay u baahan tahay shaqsi kastoo Somalilandari uu difaaco dalkiisa, madaxweynahana uu difaaco iyo waxa uu ku socday uu difaaco. Laakiin madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa, war waxaan odayaale kugu xeeran ee aan dowladnimana garanaynin, waxna aan garanaynin, mataqaanaa ummadii kaa durkinaya faraha ka qaadoo nimankan faraha kala baxa. Dadka aqoonta dawliga ale soo dhaweysa, cidda doonaan ha ahaadaane, local kan yar iyo box kan yareed ku jirtana ka soo dhex baxa. Waayo madaxweynuhu box yar buu ku quflaya oo weli haddaa ma dareemayo safe iyo inuu dadka madaxweyne u wada yahay, weli ma dareemayo. Markaa dareenka noocaasa inuu qaato, madaxweynayaashii hore amayna Cigaal ha ahaadaan amayna Bixi ahaadaan ama waxay iska fogeyn jireen inta badan cidda ku xeeran ee loo tuhmayay iska fogeyn jireen. Marka anigoo hadalka dheereeyey, waxaan maaragtay arrintan dib ugu noqonaya waxa weeyaan in difaaca dalka la adkeeya waa muhiim, in waxyaabaha soo socda laga gaashaantaa waa muhiim, in madaxweynahana la dareensiiyaa inuu intuu taagan yahay ka ballaadhaa. Waxay horumar siinaysaa oo ay mataqaanaa taabo gelinaysaa xukuumaddiisu inay dubaalo dheeraato oo ay meel fog gaadho, ay maaragtay inay in yarun kusoo koobnaato ma aha. Marka intaasaan kaga baxay, waan wasalaamaya dhammaantiin. Ciid mubaaragna.
Cali siiya de haddana.
Ha, Cali baa qaadanaya. Cali u qaado. Aad baad u mahadsan tahay. Aniga lafteeda xoogaa waan yara mashquulay, xitaa haddaan su-aalo weydiin lahaa. Marka Cali u qaado inaan.
Maya والله salaam ya ciid mubaarak. Su'aal baa weydiinaysaa annaka ma weydiiya haddaad doonayso.
Ciid mubaarak. Maya, hadda way dhaaftay. Ku soco, ku soco Calow. Ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda reer Somaliland inta halkan joogta waan wada salaamaya. Guuliyo gobonimo.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay inaad
Arko wagu salaamanaa. Ictisaamta ka soo noqoyn adeero, waxa weeye raygaaguna waad u madax bannaan tahay de, qaladaadkana waxa weeye loo dul qaataa. Ninka ragga waa ninka adkaysta weeyi moogta.
Maynaan waa wadanka.
Baasha waxa weeye
Inaan naga daay, dad badan baa sugaya, hadal kale ha nagu furinaya please imika.
Marka aad baan kuu salaamaynaa in adeer hay.
Hay, soo dhow Siciid Muuse in adeer. I think Siciid Muuse waa busy. Cadow Jabiyow, soo dhawow.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I think Siciid Muuse muudka kama bixi yaqaano. That's problem. Anaa muudka saara, muuska kama bixi yaqaano. Okay, waay waan u sheegi doonaa caawa laga bilaabo muudka inuu ka baxo. Ku soco, ku soco.
Anaa wacyo u sheegay kowdhe.
Mee dasa maanta mar kale aad u sheegi doontaa imika nagu wicina, ku soco imika.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Nimayow horta Ninka xogogaal aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaadin. Inaan naga taa Xoggaal iyo sheekooyinkiisa ka baxo.
Waan salaamay baan leeyahay, waxaan odhan lahaaba xogogaal baa yidhi horta kowdha, laakiin madar mid baa ogaada. Horta waxaana ka hadlayseen wixii dhacay, nimayow, khalad bay ahaayeen dhacay oo loo badheedhay oo aynu ku badbaadnay. Maanta waxaynu ku helnay dalka aynu ka hadlayno maanta muu jiran inta aynu ka hadlaynaa maanta iyo dowladdaas toona nin walba taaliq. Nimankan ictisaamta iyo nimankan wadaadada talay keeneen, taladii waynu ku kala badbaadnay. In maanta laakiin ay ku sii socdaan dalka khalad ah ee hala joojiyo waad ku taageersana. Nimayow, dalkan arrintaa Laascaanood baa dhacday.
Nimanka anagu reernimaan ku difaacina dhammaanta iyo ka baxa. U soco.
Maxaa tiri?
Waa hadalkaygu, waa qof kale la hadlaya, iska soco. Hay.
Ilmaadeer, arrintaa Laascaanood Arrintaa Laascaanood oo 2 cishay nagu qaaleed bay nagu dheeraatay.
Walaal kula hadlaya.
Dabeedna dalkii disable buu noqday, dalkii oog buu yimiday. Burco ilaa Hargeysana way ka baxday faraha. Dalkii haaf aan haaf baa faraha ka baxay. Talo kale iyo xal kale lama haynin. Kii la diiday ee haysisaarka markii dambena la yeelay. Marka dalka khas waanu ku khasbanay wixii yimiday nimankaa ictisaam, nimankaa caayasaana salaadiintahay. Nimayo, waxaa maanta ka hadlaysaana dowladda magaca haysaana taytalkaa bay inooga tageen. Iminka haddaba go'aan ee constitutionka dalka waa la laabay, dowladnimadii baa la laabay, sharci shaqaynaya ma jirin. Nin baa halkaas soo taagay oo yidhi ma arki karo reerkayga mooye cid kale inay halkaa timaado. Dowladnimo ma jirto.
Caynkaa u yidhi?
Bini'aadmi kale ma iman karo reerkayga.
Adeer, muxuu caynkaa u yidhi? Adeer Jabiyo, muxuu caynkaa u yidhi?
Inaan muudka gal markaagaan ku siin doona insha Allah.
Isugu hortiibaaya.
Dadka Dad badan baa kaa soo
Inaadan wuxuu kula egtay cadowku ayuu kula egtay oo oog baad maris. Tuujiyey waa khasab buu kaaga dhigay.
Way tuureen.
Waa soo inaan isla mid baan hadlaayay bortiisu. Xiniyahaaga inta la qabtay oo la tuujiyey baa la yidhi inankayga mooyaa inan kale ma iman karo.